Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa xarunta aqalka dowladda hoose Xamar kusoo dhaweeyey xubno ka socday bulshada Bariga Afrika oo maalmahan Muqdisho u joogay howlo shaqo. Munaasabadan soo dhaweynta waxaa goobjoog ka ahaa wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamul gobolka Banaadir iyo mas'uuliyiin kale. Xubnahan sare ee aqalka dowladda hoose Xamar lagu soo dhaweeyey ayaa muddo toddobaad ah Muqdisho u joogay si ay u qiimeeyaan u diyaargarowga in Soomaaliya ay ku biirto bulshada Bariga Afrika oo ay ku mideysan yihiin dalalka kale ah Kenya, Uganda, Tanzania, DR Congo, Rwanda, Burundi iyo South Sudan. Goobta soo dhaweynta ay ka socotay ayaa lagu soo bandhigay waxyaabo ka turjumaya astaamaha dhaqankeena suuban ee Soomaalida, gaar ahaan aqal Soomaaliga, dharka hidaha iyo dhaqanka, ciyaaro dhaqameed iyo cuntooyinka waddaniga ee uu dalkeenu hodanka ku yahay. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamul gobolka Banaadir Mudane Maxamed Axmed Diiri Yabo ayaa ugu horeyn ka warbixiyey munaasabadan soo dhaweynta ah.
Waxay macnaheedu la mid tahay, maadaama magaalada Muqdisho ay tahay caasimaddii Soomaaliya, Soomaaliya inay diyaar u tahay inay qayb ka noqoto East Africa ama Bariga Africa, oo xagga dhaqaalaha, xagga siyaasadda, xagga amniga, dhammaan waxay u diyaarsan tahay dowladda Soomaaliya oo ay uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheikh. Caawana uu nala joogo wasiirkii arrimaha dibadda oo si gooniya ugu xil saarnaa iyo ergegii iyo wasiiru dowlihii, duqii magaalada Muqdisho oo caasimaddii Soomaaliya ah oo ummadda Soomaaliyeed xarunteedii ahna, xaruntii maamulkaas laga maamulayo, inaad caawa casho sagootin iyo soo dhoweyn intaba ah inuu duqa magaalada iyo maamulka gobolka Banaadir uu kugu sameeyey. Ku soo dhowaada xaruntan, ku soo dhowaada dalkii diyaarka u ahaa inuu ka mid noqdo midowgaas ballaaran oo caawa halkan aan u joogno. Waxaan doonaynaa, insha Allahu tacaala, waxaan inka rajaynaynaa inaad Soomaaliya kala noqon doontiin qalbi wanaagsan iyo inay Soomaaliya diyaar u tahay maalmihii aad joogteen, sida madaxdeeda iyo shacabkeedu intuba ay diyaar ugu yihiin inay midowgaas ka mid noqdaan, ayada oo aan rajaynayo inaan shuruudihii buuxi doonno hadduu Ilaahay yidhaahdo. Mar kale ku soo dhowaada xaruntii maamulka gobolka Banaadir.
Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Xukuumadda Federaalk Soomaaliya Mudane Abshir Cumar Jaamac ayaa ka mahadceliyey bandhig carweedka caawa lagu sameeyey xarunta aqalka dowladda hoose Xamar, taas oo muujinaysa waxyaabaha muhiimka ah oo ay hodanka ku tahay ummadda Soomaaliyeed.
Mar labaad waxaan u mahadcelinayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Yuusuf Madaale xafladdan qiimaha badan ee cashada iyo sagootinta iyo madadaalada isugu jirta ee caaway uu ku maamuusay wafdiga East Africa ama bulshada Bariga Africa ee inala joogay muddada labada toddobaad ku dhow. Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay guddoomiyuhu. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa dhammaan intii qaybta ka ahayd door kastoo ay ka qaateen munaasabaddan, iyo sidoo kale inaan u mahadnaqo walaalaheenna ee gabdhaha iyo wiilashaba leh ee ka yimi East Africa, waddamada xubnaha ka ah, oo muddadii ay joogeen runtii dhabar adayg iyo rabitaan badan oo inay ogaadaan xogta dhabta ah ee iyo xaqiiqada waddankeenna ka jirta gudihiisa aada ugu dadaalay. Aanna hubo inay natiijo wanaagsan oo munaasib ku ah ujeeddadii ay u yimaadeen inay wadaan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo munaasabadan soo gabagabeeyey waxa uu tilmaamay in maamul gobolka Banaadir uu dhiirigelinaya dadaal walba oo ku aadan sidii Soomaaliya ay uga mid noqon lahayd bulshada Bariga Afrika.
Waana dareensanahay beryaha ay nala joogeen inay dareemeen walaalahayna inay dhex joogaan dadkoodii iyo dalkoodii inay joogaan, inay dareemeen ayaan aaminsanahay. Maxaa yeelay caawa ayaan ka dheehanaya wejiyadooda Inay sii jeclaanayaan inay Muqdisho sii joogaan, maalmo kale baaqi kusii noqdaan. Sidaas si la mid ah, agaasimihii guud ee dhallinyarada isboortiga ayaa joogo iyo taliskii ciidanka ilaalida deegaanka. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad wasaaradda arrimaha dibadda oo iyaduna beryahan hawshaan hormuudka ka eeday, gacantana ku haysay. Iyadana waxaan leenahay wasaaraddu way ku mahadsantaha. Intaa kadib, waxaan rabaa inaan hadalkayga halkaas ku soo koobo, maadaama aan rajaynaayo in maaragtay meelo fogfog loo kala hoyan lahaa. Waxaan leenahay caawa farxadda lama soo koobi karo. Halkan waa la isugu imaan jiray, kulamana waa ku qaban jirnay, laakiin kulanka caawa waa nooga duwan yahay. Dad dhaqankayna leh oo markii la arkay waambihii la wada yaqaano, oo muxoggii markii la arkay la wada yaqaano, oo aqalkii Soomaaliga markii la dhex gala la wada yaqaano, waxay ku tuseen marka dadaan isku dhaqan nahay inay caawa nala joogaan. Taasna waxay noo tahay guul u soo hoyatay shacabka magaalada Muqdisho degan iyo guud ahaan Soomaalida. Waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan leeyahay dalka waa dalkiinnii, dadkuna waa dadkiinnii. Mar kastana gacmo furan iyo qalbi furan oo idinku soo dhowaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya halkudhigiisii ahay Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah. Waad aragteen, way bilaabatay shaqadaasna, meel fiican ayay maraysaa. Madaxweynayaashii dowladaha safka hore jaarka nala ahaa ayaa lagu martigeliyey magaalada Muqdisho 3 maalmood ka hor. Jawi wanaagsan ayuuna ku dhacay kulankii asiga ahaa. Taas waxay ku tusaysaa, haddana waxaan rajaynaynaa kulamo kuwaas kasii la mid ah inay ka dhacaan magaaladan Muqdisho ayaan rajaynaynaa.